Markab wada shixnad hub ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo taagnaa biyaha Muqdisho ayaa hadda dejintiisa laga bilaabay dekedda, iyadoo loo daabulayo kaydka hubeed oo ay dowladda federaalku leedahay. Hubkan ayaa qayb ka noqonaya shixnado hub ah oo ay heshay dowladda federaalka, kaas oo ay bixinayeen dalka Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga. Ha yeeshee, kan ayaa isugu jira hub laga soo dejiyey lagana soo iibiyey Masar iyo qayb ay bixisayba, iyadoo hub hore oo la keenay aan weli tixraac loo sameynin sida loo isticmaalay, qaarna uu galay gacmaha kooxaha argagixisada, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Jidka ka baxa dekedda Muqdisho ee taga wasaaradda gaashaandhigga ayaa xiran. Gaadiidka u horreeyey ayaa hadda tegay xarumaha lagu dejinayo hubka. Wasiirada arrimaha dibadda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo ku kulmay magaalada New York ee Mareykanka ayaa ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo iskaashiga buuxa ee dhex maray dalalkan, si looga hortago damaca bahalnimo ee Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed si xooggan ugu halgamayeen. Itoobiyaanka waxay sii wadaan ficiladooda ka aradan nabadda iyo habdhaqanka dowliga ah ee Geeska Afrika. Caalamku waa diiday tallaabooyinka qaar ee iska xoornimada ah. Kulankii Ankara ee 17-kii bishan ayaa fashilmay, ha yeeshee Turkigu waxay wadaan dadaal u muuqda mid aan caafimaad qabin. Dowladda Masar oo ka hadashay hubka ay geysay Soomaaliya waxay sheegtay in uu deeq u ahaa ay u talagaleen la dagaalanka argagixisada iyo sugidda madax bannaanida Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Qaahira waxay sheegtay in ay Soomaaliya la garab joogto si madax bannaanida iyo midnimada loo adkeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay hubka culus ee Masar ay siisay Soomaaliya, iyadoo ka digtay in tallaabadaas ay khatar ku tahay ammaanka gobolka oo markii horeba aan hagaagsanayn. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: waxaa aada uga walaacsannahay wareejinta hubka, gaar ahaan iyadoo maamulka Muqdisho aanu lahayn awood uu si hufan ugu maareeyo ama u ilaaliyo kayd ciidan oo baaxad leh. Somaliland waxay ku nuuxnuuxsatay in hubka kusoo qulqulaya deegaanka aan degganayn ee geeska ay kor u qaadayso suurtagalnimada khatarta hubka, maadaama ay kooxaha kala duwani ay isku dayi karaan in ay xoojiyaan kaydkooda si ay u badiyaan. Waxay sidoo kale walaac xooggan ka muujisay suurtagalnimada in hubkani uu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo maleeshiya beeloodyo firfircoon, taas oo uga sii dari karta qalalaasaha iyo xasilooni darrada Soomaaliya. Inkastoo xiisadda ay sii kordhayaan, Somaliland waxay ku celcelisay inay ka go'an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa naga go'an horumarinta wadahadalka iyo iskaashiga, laakiin waxaa loo baahan yahay tallaabo degdeg ah si looga hortago in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Baaqan waxqabadku wuxuu hoosta ka xariiqayaa dheelitirka awoodeed ee Geeska Afrika, iyadoo daneeyayaasha ay ka shaqaynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen xasilooni darro kale. Dowladda Puntland oo iyaduna ka hadashay midnimada Soomaaliya ayaa waxaa Madaxweyne Siciid Deni uu si faahfaahsan uga hadlay khudbadu ku jeediyey fagaare oo uga hadlayo sidii Soomaaliya laisugu keeni lahaa, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud.
Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, Soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay, waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh si kaleen u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna, haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.